Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu Qaaf, waana makiya, aayaadkeeduna waa 45 aayadood, kelimaadkeeduna waa 357, xuruufteeduna waa 1494 xaraf. Haadihi suura maqaasida ugu waaweyn ee ku sugan waxaa ka mid ah iiqaadu alquluubi alghaafila liidraaki xaqaa'iqi albacthi waljaza wa baraahiinihi wa mashaahidih, baraarujinta iyo toosinta qalbiyada moogan ee lagu baraarujinayo sidii ay u haleeli lahaayeen ama u garan lahaayeen xaqaa'iqda isa soo bixinta dambe iyo abaalmarinta dambe iyo xujooyinka caddaynaya iyo mashaahidda iyo muuqaalada qiyaamaha ee ay waajibka tahay maanta in la xasuusto oo lagu waantoobo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf waalqur'aani almajiid. Allah waxau ihi subxaanah: Qaaf, Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa garanaya xarafka muraadka uu uga jeedo. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi, qur'aankii almajiidi ee sharafta badnaaye. Jawaabka qasamka waa la soo qadarayaayo, Jalaaleynku waxa uu jawaabka ka dhigayaa ay maa aamana kufaaru Makkata bimuxammadin. Qur-aankaa sharafta badan baan ku dhaartee, gaaladii ree Maka Nebi Muxamed may rumayne, waa beeniyeen. Bal iskaba dhaaf inay rumeeyaan oo may rumayne, cajibuu waxa ay la yaabeen an jaa'ahum min an jaa'ahum, inuu u yimid ayay ka yaabeen, mundirun, mid u digaa inuu u yimid ayaa ay la tacajubeen oo ka yaabeen, digahaasoo minhum iyaga ka mid ah. Waxaabay la yaabeen oo qaadan waayeen mid iyaga ka mid ah oo aadamiya ama bashara inuu noqdo rasuul dadka u digaya. Fa qaala dabeed waxay yidhaahdeen alkaafiruun, kuwii gaaladaha waxay yidhaahdeen: haadaakani, ay haada alindaaru, digistani, shay-un shay weeyi, shaygaasoo cajiibun la yaab badan. Aidaa mitnaa, marka aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu noqonno turaaban ciid, nurjacu, mana la soo celinayaa? Maxallul istifhaamku waa halkaas. Aidaa mitnaa, kolkaan dhimanno oo wa kunnaa turaaban ciid aanu noqonno, hee nurjacu, mana la soo celinayaa? Daalika, soo celintaasi, rajcun waa soo celin, soo celintaasoo baciidun fog. Macnaha wax suurtagala maahe, waa mustaxiil ayay odhanayaan. Allah waxau idhi: qad calimnaa, waxaanu dhab ahaantii ogaanay, maa tanqusu, waxay ka nuqsaaminaysa, al ardu, arlada iyo dhulku, minhum iyaga, kolkay dhintaan ee dhulka la dhigo, ciiddu hilibkooda iyo lafahooda waxay ka cuntay ka nuqsaamisaanu ognahay. Wa cindanaa, agteedana waxa ahaaday baa Alla wuhi kitaabun, kitaab baa agtayada ahaaday, kitaabkaasoo xafiidun ay xaafidun, ilaalinaya wax kastoo lagu qoro, hore loogu diiwaangeliyey. Waa lawxulmaxfuud, waa kitaabka maqaadiirta khalaa'iqda oo dhan hore loogu diiwaangeliye loogu qoray. Marka xafiid in la yidhaah waa bimacnaa xaafid oo ismi faacil laga macneeyo. Waxaa kaloo bannaan xafiid bimacnaa maxfuud oo la yidhaah waa faciil bimacnaa mafcuul. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa: wa cindanaa, agteeda waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab baa ahaaday, kitaabkaasoo xafiidun ay maxfuudun, la ilaaliyey, oo in wax laga yacni bedelo ama wax lagu daro ama wax laga yacni waxa weeyaan jaro intaba ama nuqsaan iyo dhib lala gaadho, wax walba waa laga ilaaliyo, waa la dhowray. Waa allawxulmaxfuud, waa looxa la dhowray ee wax walba lagu dhigay. Allah waxau yihi: bal kadabuu bilxaq.
Marka macnuhu waxa uu yahay, kol haddaanu maca jidhkooda xataa ciiddu waxay ka cunto aanu ognaho, wax naga qarsooni aanu jirin, dee si kaamiloo dhammaystiran baanu u soo celin doonaa. Bal kadabuu bilxaqi, bal kaba soo guurtaase, kadabuu way beeniyeen kuwii gaalada ahaa, bilxaqi xaqii waa ay beeniyeen, oo Nebi Muxameda ama Qur'aankii ah xaqii waa ay beeniyeen gaaladii. Lamaa goortii ayaanay beeniyeen jaa'ahum xaqu uu u yimid, oo fahum iyagu fii amrin arrin dhexdii bay kaga sugan yihiin xaqaa, arrinkaasoo mariijin isku qasan oo iskhilaafsan oo iska hor imanaya. Nebi Moxamed markuu u yimid waa beeniyeen, arrinkay kaga sugan yihiinna waa arrin iskhilaafsan oo isburinayo oo iska hor imanayo, oo xataa hal kelmad inay ka yidhaahdaan kumay kulmin ee way isku khilaafeen. Oo mar waxay leeyihiin waa saaxir, mar waxay leeyihiin waa majnuun, marna waxay leeyihiin waaba falalowo, waa Kaahin. Marka arrinka Nebi Moxamed waxay kaga sugan yihiin arrin iskhilaafsan oo isburinaya iskana hor imanaya. Sidoo kale Qur'aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna waxay kaga sugan yihiin arrin iskhilaafsan oo hal kelmadoy ka yidhaahdaan kumay kulmin ee waa ku kala baydheen. Oo kol waxay leeyihiin alqur'aanu sixrun, qur'aanku waaba sixir iyo fal. Kol waxay leeyihiin alqur'aanu shicrun, qur'aanku waaba gabay. Kol waxay leeyihiin maye kahaanatun, fal weeyaan. Marka qur'aanka iyo nebigii lagu soo dejiyeyba waa ay beeniyeen, ha beeniyaane hal kelmad kumay kulmin ee qoloba dhinac bay ula dhaqaaqday. Allah waxau idhi afalam yanduruu, oo miyaanay eeginba kuwani ila asamaa, xagga samadaba miyaanay eegin, fawqahum xaal ay korkooga ahaatay samadu oo ay ka sarrayso. Kayfa sideebaa banaynaaha aanu u dhisnay samada isa saaran ee kala sarraysa, oo wasayannaaha aanu u qurxinnay oo xidigaha aanu ugu rakibnay, walxaal ayaananu dhisnay maa lahaa aanu u sugnaan samada min furuujin wax dildilaaca. Bal sidaa doonto u eeg oo aragga iyo daymada ku laba celi, wax goldaloolo ama iin ama meel daloosho ama meel dilaacsan midna ka heli maysid, ee waxaad doonaysay adoo ku hungooboon helin unbuu araggu dibkuugu soo noqon. Waalarda ay wamadadnaa waanu fidinay, alarda dhulkiina waanu fidinay, madadnaaha arladii waanu fidinay. Wa alqaynaa waxaananu ku tuuray fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya, ay jibaalan rawaasiya, buura ku qotoma oo lagu adkeeyo loogu dhidbay si aanay u dhaqdhaqaaqin baanu arlada dhexdeeda dhignay. Wa ambatnaa waxaanan ka soo bixinay fiihaa arlada dhexdeeda min kulli zawj, nooc wal oo nabaadaanu ka soo bixinnay, noocaasoo bahiijin qurux badan. Maxaanu nabaataadkaa qurxoon uga soo bixinnay arlada? Tabsiratan liajli tabsira, tusin aanu tusinana darteed, wa dikraa waliajli dikraa, iyo waanin aanu waaninana darteed, likulli cabdin addoon kasta aanu wax tusayno kuna waaninano, addoonkaasoo muniibin allihiisa u soo noqonaya. Wanazalnaa waxaan ka soo dejinnay min asamaa xagga sare ee daruuraha maa'an biyo, biyahaasoo mubaarakan la barakeeyey. Fa ambatnaa dabeed waxaanu ku soo bixinnay bihi biyihii barakaysnaa jannaatin, beero ayaanu ku soo bixinnay, iyo waxabba alxasiidi ay waxabba azarci alxasiidi, iyo zaraca la goosto midhihiisaanu ku soo bixinnay. Waa midhaha dadkii ay quudanayaan, garowgii, gallaydii, heeddii, waxyaabaha la midka ah ee intaynu beeranno aadamuhu uu cuno ayaa xabba alxasiidi looga jeedaa. Waannakla iyo geedihii timirta ayaanu biyaha ku soo bixinnay, baasiqaatin xaal ay yihiin geedaha timirtu kuwa dhaadheer. Waxaa la yidhaha waa xaala muqadara oo macnaha waxaa la qadaray inay dheeraan doonaan, laakiin markay soo baxeen dee may dheereena waa gaabnaayeen. Lahaa waxaana u sugan timirta talcun, midho yaryaroo curdina u sugan, midhahaasoo nadiidun isku dul rasaysan oo kala sarsareeya. Dalciguna waa marka ugu horraysee timirta ubuxu uu ka dilaaco, midhaha ugu horreeye fiidda la yidhaahda ama madhaha yacni curdinka ah weeyaan dalcigu. Risqan lilcibaad, maxaanu u soo bixinay nabaataadka kala duduwan? Risqan liajli risqin, Arsaaqid la arsaaqayo darteed baanu u soo bixinoo lilcibaad, addoommada la arsaaqayo. Wa axyaynaa, waananu noolaynay, bihi ay bilmaa, biyaha barakaysan waxaanu ku noolaynay, baldatan, arlo ama dhul, dhulkaasoo meytaa dhintay baanu ku noolaynay. Allah waxau yihi kadalika ay midla dalika alixyaa, noolayntaanu dhulkaa noolaynay oo kale ayuunbaa alkhuruuju, bixitaanka xabaalaha laga soo baxayaana uu ahaaday. Kadabat waa ay beenisay qablahum iyaga hortood, kuwan ree Maka iyo gaaladan Quraysheed hortood waxa beeniyey qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii baa hore u beeniyey. Wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisiina waa beeniyeen, kuwii halkaa ceelku uu ku yaalla deganaana rasuulkii loo diray waa beeniyeen. Wa Hamuudu, ree Hamuudna waa beeniyeen. Wa Caadun, ree Caadna waa beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircawn iyo atbaacdiisiina waa beeniyeen. Wa ikhwaanu Luutin, Luud walaaladiina waa beeniyeen. Walaaladii waxaa loogu idlaaqay kamuu dhalan oo la nasab muu ahayne, wuu la deganaa waanuu ka guursaday. Wa asxaabu laykati, kaynta asxaabteediina waa beeniyeen, waa qowmu Shucayb. Wa qowmu Tubbacin, ninkii Tubbac la odhan jirayna qoomkiisii waa beeniyey, boqor Yeman ku sugan buu ahaa oo islaamay, islaamka iyo diintana dadka ugu yeedhay calaa qowlin. Culimmada qaarna waxaabay leeyihiin nebi buu ahaa, laakiin sida raajixa nin saalix oo wanaagsan oo boqor ah ayuu ahaa, dee wixii ambiyada iyo dariiqii ambiyadaanu ugu baaqay. Wa qowmu Tubbacin, ninkii Tubbac la odhan jirayna qoomkiisii waa beeniyeen. Allah waxau idhi kullun, mid kastoo kuwaa la soo sheegay ka midii dhammaantood, kadaba waa beeniyey, alrusula, rusushii waa ay beeniyeen. Fa xaqa, dabeed waxa sugmay oo waajibay, waciidi ay waciidii, goodigaygii aan cadaabka ugu goodiyey ayaa waajibay oo Alla Ilaahay kolka cuquuba iyo cadaab bay mutaysteen. Kullun kadaba arusula, kulligu waxa weeyaan waa biictibaari alaglab, faalxukmu lilghaalib, waayo qoomamkaa la soo sheegay mu'miniin waa lahaayeen, laakiin waxaa tacmiimka kullun loo yidhi waa biictibaari alaglab, siday u badnaayeen baa sidaa ahayd, laakiin mu'miniin kamay madhnayn oo ka mid bay ahaayeen kuwa mu'miniinihi. Allah waxau idhi afacayiinaa, oo miyaanu ka caajisnay oo aanu kari weynay? Maanaan kari waayena, waa karaye. Bilkhalqi, abuuristii, alawali ee hore, abuuristii hore aadamaha aanu abuuray miyaanu kari weynay? Waa maye, waanu karay. Bal iskaba dhaaf inaanu kari weyno, waanu awoodnaye. Hum iyagu kuwan bacdiga beeninayaa fii labsin, shaki iyo madmadow bay dhexdii kaga sugan yihiin, min khalqin, abuuris, abuuristaasoo jadiidin cusub. Macnuhuna waxa weeyi, kol haddii abuuristii hore aanaan kari waayin ee aanu karay, abuurkii horena ay ogol yihiin oo aanay diidanayn, dee sidaannu abuuristii horeba u karay uun baanu abuurista dambena u awoodnaa. Marka waxaa loo yidhi bal hum fii labsin min khalqin jadiid, macnaha abuurka hore ma diidanee ka dambey diidan yihiin oo dibna loo soo celin maayay leeyihiin, kaa weeyaan ka ay ka shakisan yihiin. Bal kaba soo guurtaase hum iyagu fii labsin ay fii shakin, shaki dhexdiiba ay ku sugan yihiin oo min khalqin, abuuris bay shaki kaga sugan yihiin, abuuristaasoo jadiidin cusub. Yacnii kolkay dhintaan in dib loo abuurayo loo soo noolaynayo ayay shaki iyo madmadow kaga sugan yihiin. Min fawaa'id alaayaat almushrikuuna yastacdimuuna annubuwata cala albashar. Cajaa'ibta waxaa ka mid ah mushrikiintu waxay weynaysanayaan oo waxweyn ka dhigayaan, yacni waxa weeyaan bashar inuu nebi noqdo ama rasuul loo soo diray. Wayamnaxuuna sifata aluluuhiyati lilxajar, dhagaxay iyagu soo qorteenna ilaahnimay siinayaan oo raalli uga noqonayaan. Bal caqliga marka la foorariyo ee aanu shaqaynayn, dhagaxna waxay leeyihiin waa ilaahanu caabudano, way dul yuururaan, iyagaa hadda qortoo soo sameeyey ama geedka ka soo goostay. Nebi la karaameeyo sharaf badanna waxay u diidan yihiin rasuulnimo, maaha rabbinimo, oo dee rasuulku rabbinimo ma sheeganayo, laakiin inuu rabbi soo diro oo erge ilaahay uu yahay bay nebigii u diidan yihiin, dhagaxana ilaahnimay u rumaysan yihiin. Bal inta caqligooda iyo fakarkoodu halka uu maraya qiyaas markaa. Waa aadamuhu kolka uu ilaahay garan waayo, caqligiisu xoolaha waa ka liidanayaa oo garasho iyo garaad yeelan maayo.
Waa kaa dhagaxa isagu uu sameeyey dul yuurareele waa Ilaahay, isagoon dhib iyo dheeftoona lahayn dhagax. Khalqu samaawaati wa khalqu alardi wa inzaalu lmatari wa inbaatu alardi alqaaxilati waalkhalqu alawal kulluha adilatun cala albacthi. Abuurista cirarka iyo dhulalka iyo soo dejinta roobka iyo baadka arlada laga soo bixiyey iyo abuurista hore kulligood waa daliilo caddaynaya bacdiga iyo soo bixinta dambe. Altakdiibu birusuli caadat lumami asaabiqa wa ciqaabu lmukadibiina sunnatun ilaahiya. In rususha la beeniyo oo dacwadooda laga hor yimaadaa waa caado soo jireena oo ummadihii hore ay u horreeyeen. Waxa weeyaan kuwa rususha beeniye in la cadaabayaana waa dariiqo Ilaahay hore u jideeyoon marnaba baaqanay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Allah waxau ihi subxaanah: walaqad khalaqnaa, wallaahi laqad khalaqnaa, waxaanu abuuray alinsaana, kii insaanka ahaa ee aadamigahaa baanu abuuray baa Allahu yidhi subxaanah. Wanaclamu, waxaananu ognahay maa tuwaswisu, waxay ugu sheekaynaysa bihi maaga nafsuhu naftiisu, waxay kula xanshaashaqayseen naftiisu ugu sheekaynaysana waanu ognahay. Oo qofka iyo naftiisu dee way sheekaystaan, adoon cidina kula joogin ayaa naftaadu ku warramaysaa, sidaa yeel, halkaa mar, sidaa saad adiguna u jawaabaysa. Marka xanshaashaqaa iyo hadalkaa hoose ee qofka iyo naftiisu ay isugu warramayaan baa Ilaahay ogyahoon ka qarsoonayn. Wallaahi laqad khalaqnaa, waanu abuuray alinsaana, kii insaanka ahaa ee aadamigaha waanu abuuray baa Allaahu yidhi. Oo wanaclamu, waxaanu ognahay maa waxa tuwaswisu ay ugu sheekaynayso bihi maaga nafsuhu naftiisu waanu ognahay. Wa naxnu anagu aqrabu, waa uga dhownahay baa Alla yidhi ilayhi ay ila alinsaan, insaankani waa uga dhownahay min xablilwariidi, xididkaas xowlalmariidka la yidhaahdo annakaa uga dhow. Waxaa la yidhaha alwariidaan waa cirqaani lisafxatay alcunuq, qoorta labadeedaa dhinac bay ku dhararan yihiin wariidaanka labadaa xidid ee halbowlaha ah ee haddii la jaro qofku dee aanu noolaanaynba. Marka taasaa Allaahu leeyahay xididkaa halbowlahee xowlalmariidka annakaa uga dhowaansho badan. Id wakhti ayaanu uga dhownahay xowlalmariidka yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani, labadii malag ee wax la kulmayey, ay maa yasduru cani alcabdi min camal, addoonka waxaa camal iyo shaqo ka soo fulaysee uu samaynayo, kolka labadii malag ay la kulmayaan ee ka qaadayaan ee qorayaan ee ay diiwaangelinayaan, markaasaanu xowlalmariidkiisa uga dhownahay. Id wakhti ayaanu uga dhownahay yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani, labadii malag ee wax la kulmaya ay la kulmayaan, ay maa yasduru cani alcabdi min camal, addoonka wixii camal iyo shaqo ka soo fulaysa ee ay qorayaan, oo malaa'igta garbaha ka saaran ee loo wakiishay bidix iyo midig ka saarani, dee midna wax alla wixii wanaaguu qorayaa, midna wax alla wixii xumaanuu qorayaa. Kolkaa labada malag ee garbaha ka saarani ay qorayaan wax alla wuxuu samaynayo, annakaa xowlalmariidka uga dhoweeyaan macnuhu. Caniilyamiini, xaggiisa midig insaankii, iyo wa canishimaali, xaggiisa bidixba, qaciidun ay qaacidaani, labadii malag baa ka fadhiya. Oo qaciid waxaa lagu idlaaqay bimacna almuhannaa, yacni waxa weeyaan macno musanno oo laba ah ayaa lagu idlaaqay isagoo mufrad ah. Oo maanta qaciidun ay qaacidaani, yacni labadii malag waxay ka fadhiyaan dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Waxaa kaloo bannaan canilyamiini waa khabar muqadam ah, qaciidna waa mubtada mu'akhar ah. Marka in mid walba gaarkiisa khabarka loogaga khabro waxa weeyaan mubtadaha mee loo siiyo, oo canilyamiini qaciidun wa canishimaali qaciidun oo la yidhaha midna waa la sheegay, midna kaa la sheegaa daalli oo tusinaya. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa canilyamiini dhinaciisa midig qaciidun malag ayaa ka fadhiya ay qaacidun, wa canishimaali dhinaciisa bidixna qaciidun ay qaacidun malag ayaa ka fadhiya. Marka mid walba mubtadiya khabar madax bannaan uu u noqdo. Marka calaa kullin Waa uun in laba malag oo bidix iyo midigta ka fadhiya ay jiraan oo wax allo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo shar iyo khayrba qorayo oo heegan u ah, oon marnaba ka habsaamayn, dibdhacna aan lahayn. Haddaba halkan wa naxnu aqrabu ilayh laba macno uun baa ku jira. In la yidhaahdo wa naxnu aqrabu ilayhi, qurbigu waa qurbi rabbaani ah, ilaah baa u dhow, macnuhuna waa qurbu cilmin wa ixaata, oo ilaahay daatadiisu dee samaawaadka iyo carshigaba waa ka sarraysaa, laakiin cilmi ahaan baanu ugu dhownahay muraadku inuu yahay, oo xowlalmariidadaada waxa kaaga dhowaansho badan ogaalkiiyo awoodda iyo cilmiga alla uu kuu leeyahay. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa qurbigu qurbun bilcilmi, waa sida Jalaaliinkuba uu tilmaamayo. Waa kolka wanaxnu aqrabu ilayhi alle loo celiyo. Waxaa kaloo lagu macneeyey, waa sida xoogga badane, in qurbigani uu yahay qurbulmalaa'ikati, maaha dhowaanshaha rabbiye, waa malaa'igtuu rabbi addoonka u soo diray dhowaanshahooda. In badanna qur-aanka way ku soo aroortay in ilaahay naftiisa u nisbeeyuu isu tiiriyo waxa malaa'igtiisu ay qabanayaan. Sababtuna waxa weeyi amarkay ku socdaan iyo waxay qabanayaanba ka u diray waa Allah. Markaa kol hadday amar alle ku socdaan, malaa'igtiisu waxay qabanaysaa alla isu tiirinaya. Waxaa ka mid ah aayadda laa uqsim inoogu iman doonta, fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Nebi Maxamed marka lagu leeyahay markaanu qur-aankii kuu akhrino, nebi Maxamedow, fattabic qur'aanahu ay qiraa'atah, akhrintiisa raac, adigu hadduu dubin hana ka hor dhicin malakuljibriil ee kolka uu akhriye ka daba akhri. Dee hadda lama odhan faidaa qara'ahu Jibriil, waxaa alla yihi faidaa qara'naahu, markaanu kuu akhrino. Cidda akhriyaysaana dee u akhriyaysaa Allah maahe, waa malagu soo diro, waa Jibriil. Marka maadaama Jibriil waxa uu akhriyayaana hadalkii alle uu yahay, wuxuu ku akhriyayaana amar alle ay tahay, ilaahay baa isu tiiriyey wuxuu addoonkiisa malku Jibriil uu qabanayey. Waxaa ka mid a innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annakaa soo dejinnay, annakaana ilaalinana oo daryeelkiisa damaanad qaadnay. Dee qur-aanka malaku Jibriil baa kusoo deji, yacni u keenay nebi Moxamed, oo qur-aanka cidda soo qaaday ee ku soo dejisay malakul Jibriil ee u keentay siday waa nebi Moxamed. Cidda u keentay malakul Jibriil buu ahaa. Haddana ilaahay wuxuu yidhi annakaa ku soo dejinnay, waayo dee malagan qur-aanka soo qaadee nebi Moxamed ku soo dejiyey Allah soo diro, amar alluu ku socday. Tanna waa sidii oo kale, oo kol haddii malaa'igtan addoonka loo soo diray ee ka qoraysa wanaag iyo xumaanba alla uu soo diray, dee ka'annamaa ka u dhow Allah inuu yahay, maadaama malagiisii uu soo diray uu dhow yahay. Waxaa kaloo inoo iman doonto o inoo soo socotaa addoonkii marka geeridu kusoo xaadirtee uu sii dhimanayo, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, annakaa idinka dhowaansho badan. Hadda qofkan dhimanaya geeriyoonayeed rogrogasaan ee kolba dhinac u rogasaan ayaa alla uu leeyahay wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, annakaa idinka dhow, walaakin laa tubsiruun, ha yeeshe weydaana arkayn. Waxaa loo jeedaana waa malaa'igtii, ilaan iyagaa kusoo xaadiraya oo nafta ka qabanaya. Marka calaa kullin, yacni ilaahay naftiisa waa u nisbeeyaa oo wuu u tiiriyaa shaqooyinka malaa'igtiisu ay qabanayso, maadaama isagu uu soo diro amarkiisa ay ku socdaan. Tanna waa sidii oo kale. Marka Allah waxau yihi wallaahi laqad khalaqnaa, waanu abuuray, alinsaana, kii insaankii aadamigii waanu abuuray, wanaclamu, waananu ognahay, maa waxa tuwaswisu ay waxa weeye ugu sheekaynayso bihi maaga nafsuhu naftiisu, wanaxnu anagu aqrabu waanu uga dhownahay ilayhi insaanka min xablilwariidi, xididkaa yani xawlalmariidkiisa waa uga dhowaansho badannahay. Macnaha malaa'igtayadaa uga dhoweeyi. Id wakti baanu uga dhownahay yatalaqa almutalaqiyaani. Macnaha qurbigani qurbulmalaa'ika inuu yahay waxaa sii xoojinaya id tacalluqeeda waxaynu ka dhignay aqrab. Marka waxaanu u dhowaansho badannahay marka labada malag ay ka qorayaan addoonka. Macnaha marka cidda u dhow waa malaa'igtii dee wax qoraysay, oo tacalluqa id ay ku tacalluqday aqrab waxay xoojinaysaa cidda qurbiga loo nisbaynayaa ee loo jeedaa malaa'igtii loo soo diray inay tahay camalkiisa qoraysay. Id wakti ayaanu uga dhowaansho badannahay yatalaqa ay la kulmayaan almutalaqiyaani, labadii wax la kulmayee malag, ay maa yasduru can ilcabdi min camalih, addoonka camalka ka soo fulaya ay la kulmayaan iyagoo ka qaadaya oo qoraya. Can ilyamiini, dhinaciisa midig, qaciidun, malag ayaa ka fadhiya.
Wa can ishimaali, dhinaciisa bidixna, qaciidun ay qaacidun, malag ayaa ka fadhiya. Maa yalfidu, ku hadli maayo insaankii, min qowlin, hadal ku hadli maayo, ilaa hadduu ku hadlo se ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday raqiibun ay muraaqibun, malag ilaalinayo xafidaya oo wax dhaafaya aanu jirin, malagaasoo catiidun ay xaadirun, heegan oo goobjoogoo xaadir ah. Waxay dadku moodaan laba malagoo la kala yidhaha raqiib iyo catiid, laakiin labada malag mid walba waa raqiibun catiid. Raqiib iyo catiid waa laba sifo oo labaduba ay ku sifaysan yihiin, oo mid wal oo labada malag ee labada garbood kaa saaran ka mid ihi waa raqiibun waana catiid. Macnuhuna waxa weeye mid walba waa ku ilaalinaya oo waxa kaa soo fulo waa qoraya, mid walbana waa xaadir oo mid kaa habsaamayaa ma jiro. Wa jaa'at, way timid baa alla uu yidhi, sakratu lmowt, geerida daboolkeedii iyo kurbadeedii iyo culayskeedii baa timid oo bilxaqi, xaq baanay la timid. Daalika mawdka iyo geeridaasi maakii weeyaan kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexda oo ka warwareega. Ay yuqaalu lilinsaan wa calaa taqdiiri alqowl, insaankii baa lagu odhanayaa daalika ay daalika almowt, geeridaa ku soo gaadhee kugu soo degtay, maa waa wixii kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexdoo ka warwareega, way ku haysaa maanta. Wa nufika, waa la afuufay, fi suuri, suurtii waa la afuufay, macnaha waa la afuufi doonaa weeyi. Daalika kaa la soo tilmaamay oo yowmu nafkhi suur, maalinta suurta la afuufayo ah ee Israafiil uu ku dhufanayo, yowmulwaciidi, goodiga maalintiisii weeyi. Wa kadalika yowmulwacdi, ballanqaadkana maalinkiisii weeyi. Oo haddaa maxaa goodi uun loogu gaar yeelay? Waa litakhwiifi watahwiil, cabsigelin iyo weynayn darteed baa waciidka loogu gaar yeelay. Laakiin sida maalinkaasi yowmulwaciid uu yahay gaalada goodigii uu ku dhacayo, ayuu yowmulwacdi u yahay mu'miniintuna ballanqaadkoodii yabohoodii ay helayaan. Wa jaa-ad, way timid, kullu nafsin, naf walba waa timid maxsharkii iyo carasaadkii qiyaamaha, macahaa xaalla jirkeeda u ahaaday naftaa saa'iqun, malag wada oo hogaaminayo dabada ka kaxaynaya, wa shahiidun, iyo malag ku markhaati furaya. Iyadoo laba malag ay wadaan oo midna uu dabada ka wado midna uu marag iyo markhaatiga ku furayo ayaa naf waliba timid goobtii qiyaamada. Markaasaa yuqaalu lah, waxaa lagu odhanayaa insaankii, laqad kunta, alla ilahe waxaad ahaan jirtay, fii khaflatin, mooganaan dhexdeed mid ku sugan baad ahaan jirto, warba maad hayn. Min haadaa, kani ayaad mooganayd, ay min haada annaasili bika, kan maanta kugu soo degay waad mooganaydoo warba umaad hayn. Fakashafnaa, dabeed waanu ka faydnay, canka adiga xaggaaga, khitaa'aka, daboolkaagii kugu dadnaa waa kaa faydnay maanta. Fabasaruka, markaa araggaagu, alyowma maanta, xadiidun, mid bira weeyaanoo macnaha mid af badan oo meel walba ka dusaya oo ka tafaya. Oo xadiidunta waxaa looga jeedaa ay xaadu naafid, mid af badan oo meel walba ka dusaya. Sow shalay maad indho lahayn oo indhoole xaqa loogu taag waayo war xaqa arag soo maad ahayn? Alla maanta maxaa kaa indho fiiqan? Wax alla waxaad shalay iska indha tirtaad maanta indhahaaga ku arkaysaa. Wa qaala waxau idhi qariinuhu, insaanka lamaanihiisii ku lamaanaa waa malaggii loo wakiishay. Waayo qof walba dee waxa ku lamaan malagna waa loo wakiisho, waa ku lamaan yahay, shaydaanna waa loo wakiishay. Shaydaanna sharkuu u qurxinayaa, malagna khayrkiiyo wanaagga, labadaasaa ku lamaan, midun baana u xoog badan oo xaggiisa raaci. Wa qaala waxau idhi qariinuhu, kii insaanka ahaa lamaanihiisii ku lamaanaa waa malaggii ku lamaanaaye, waxa uu yidhi haadaa kani aan maanta hayeen gacanta ku hayaa maa waa kii ladaya agtayda ku sugnaaday catiidun oo xaadir ah. Wuxuu malaggii loo wakiishay ku lamaanaa odhanayaa, Allahayow waa kan waxa weeyaan wax allo wixii ninkaan ka qoray oo xaadir ah, diiwaankiisii oo dhammaystiran oo waxba ka dhinayni waa kan, ayuu odhanayaa. Alqiyaa fii jahannama, dabeed alla wuxuu ku odhanayaa labadii malag ee nafta waday, ilan wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid, labadii malag baa lagu odhanayaa alqiyaa, aliftu waa alifu tahniya, labadiinan malagow alqiyaa ku tuura Marka waxaad dareemaysaa dee insaankan laga warramayo waa insaankii gaalka ahaa, geerida mooganaa, aakhire ilowsanaa, diinta dayacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa aan marin. Marka waxaa lagu odhanayaa alqiyaa, ku tuura labadiinnan malagow, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda ku tuura, kulla kafaarin, gaalnimo badane dhammaantii ku tuura, kaa gaalnimada badanoo caniidin madax adag, kaa gaalnimada badanoo mannaacin diidid badan lilkhayri khayrka, oo inuu sako bixiyo iyo inuu sadaqo bixiyo iyo inuu khayr sameeyo midna aan oggolayna, khayrka u diidma badan oon marnaba oggolay, kaasoo muctadin xadgudbaya oo muriibin ka shakisan diinta iyo xaqa, jahannamo bartanka ugu tuura. Kaasi waa tafsiir alqiya inay aliftu tahay alifu tahniya oo labada malag la amrayo inay jahannamo ku tuuraan gaalka tilmaantaa leh. Waxaa kaloo lagu macneeya alqiya in hal malagun la amrayo oo malaggii naarta loo wakiishay Maalik. Marka waxaa loo tasniyeeyey haddaba ficilkee alqiyaa loo yidhi waa bimacnaa alqi alqi, ku tuur oo ku tuur, oo alqiyaa waxay ka dhigan tahay ficilkii oo laba jeer lagu celiyey. Halkii laga odhan lahaa ku tuur oo ku tuur, ayaa alifu tasniyahaasaa tilmaamaya ficilka laba goor in lagu celinayo, alqi alqi ay tahay. Taana waa lagu macniyey. Alladii kii jacala yeelay maca Allaahi alla la jirkiisa ilaahan mid la caabudo aakhara oo kale, ka sidaa yeelay, fa alqiyaahu ku tuura labadii malagow, filcadaabi cadaabka dhexdiisa ku tuura, cadaabkii ashadiidi ee darnaa. Qaala waxau idhi qariinuhu, insaanka lamaanihiisii ku lamaanaa ee shaydaanka ahaa waxau yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, maa adqaytuhu ay maa adlaltuh, anigu maan hallayn, anigu karkaarka maan weydaarin, anigu maan xadgudbin oo xadkii iyo shariicada kamaan tallaabin, oo anigu yacnii mid xadgudubka u sababay oo halleeyey ma ihi. Walaakin ha yeeshee kaana waxau ahaa fii dalaalin, baadi dhexdeed buu ku sugnaa, baadidoo baciidin fog. Qaala wuxuu rabbi ku odhanayaa: laa takhtasimuu, waxba ha ku doodina, ladaya agtayda ha ku doodina, walxaalna ha ku doodina qadamtu aan idiin soo hormariyey ilaykum idinka adduunyadii aan idinku soo hormariyey bilwaciidi, goodiga aan idinku goodinayo haddaad i rumayn weydaan cadaab inaan idin gelinayo, kii baanad mutaysateen oo maanta gelaysaa. Qaala waxau rabbi ku yidhi: laa takhtasimuu, ha ku doodina, ladaya aniga agtayda waxba ha ku doodina, dood waxba idiin tari mayso. Waqad qadamtu, waanan idiin soo hormariyey, ilaykum idinkoo adduunyadii baan idinku soo hormariyey bilwaciidi goodigii, oo macnaha goodigaan ugu talagalay gaalo hadday i rumayn waayaan adduunka markaad joogteen baan idinku sheegay, waa laydiin digay, waanad qaadan weydeen, iska adkaysta maanta. Maa yubaddalu, la bedeli maayo, alqowlu hadalkaan hore ugu hadleen xukumay ladaya agtayda maanta lagu bedeli maayo, oo horaan u xukumay laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, maantana la bedeli maayo. Wamaa ana aniguna ma ihi bidallaamin ay bidaalimin mid dulminaya lilcabiidi addoommada. Oo amhilatu lmubaalagada waxaa laga macnaynayaa ismi faacil oo bilaa mubaalaga ay bidaalimin, ama nisbaa laga dhigayaa bidallaamin ay bidii dulmin, dulmi mid u saaxiiba ma aha. Waxaa amhilatu mubaalagada loo diidayaa haddaad ka macnaysoo tidhaahdo bidallaamin dulmi badane ma ihi, waxaa la moodayaa dulmiyare inuu yahu waxoogaa marmar wax dulmiyo. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Mid badan iyo mid yarna labadaba rabbi waa ka reeban yaho, midna kuma tilmaana. Marka Allah waxau yihi: wamaa ana anigu ma ihi bidallaamin ay bidaalimin mid dulminaya ma ihi lilcabiid addoommadiisa mid dulminaya anigu ma ihi. Yowma maalin ayaanan dulmiyeyn naquulu lijahannama, haddii dallaamka lagu tacalluqiyo, haddii aad ka goosatood ficil udkuru soo qadartana waa jaa'is oo waxaad odhanaysaa wadkur, xus nebi allow, dadkana xasuusi. Yowma maalin xus naquulu aanu ku odhanayno lijahannama, jahannama aanu ku odhanayno hal imtalaati, jahannamaay ma buuxsantay? Oo taquulu ay odhanayso jahannamina hal min masiidin, ziyaada ma jirtaa, buuxsan iska dhaafe dheeraad ma jiraa. Wauslifat waa la soo dhoweeyey aljannatu jannadiina lilmuttaqiin, Kuwii Alle ka baqanayaa loo soo dhoweeyey hayra baciidin, ay makaanan hayra baciidin, meel aan ka durugsanayn baa jannadii loogu soo dhoweeyo, kama dheera, way arkayaan. Wa yuqaalu lahum, waxaana lagu odhanayaa: haadaakani, ay haada almar'iyu, kan aad arkaysaanee hortiinna ka muuqdaan waa jannadiie, maa tuucaduun, waa wixii laydinku yaboohi jiray adduunyada markaad joogteen calaa alsinati arusul. Likulli awaabin waxaad ka beddeshaa lilmuttaqiina, waxaa jannada loo soo dhoweeyey lilmuttaqiin, ka beddelo likulli awaabin, noqod badane Ilaahay xaggiisa u noqda, noqod badane dhammaantii baa loo soo dhoweeyey, kaasoo xafiidin ay xaafidin, ilaalinaya Ilaahay awaamirtiisa iyo diintiisa iyo xuduuddiisa sharciga oo aan meel kaga dhacay. Man mid baa loo soo dhoweeyey jannada, kaasoo khashiya ka cabsooday, huwa manku alraxmaana, Allaha naxariista ballaadhan ka cabsooday, bilghaybi, xaal uu maqnaansho ku sugan yahay kan khaashiga ah ee baqanaya oo makhluuqaadka uu ka maqan yaho, oo keligii meel cidlaa Alla uu ku xusayo. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, waa toddobada qiyaamada loo hadhaynayo ninka keligii meel cidla'a Rabbi intuu ku xasuustay indhihiisu ilmo ay burqadaan Alla dartii. Marka bilghayb waxaynu ka xaalaynay faacilka damiirka ku asturan khashiyee huwa ee faacilka ah, waana alkhaashi kii baqanayey. Marka macnaha ka Allaha raxmaanka ah ka baqda isagoo makhluuqaadka maqnaansho kaga sugan oo keligii meel cidlaa jooga. Marka waa cibaadatu lkhalawaat, cibaadada khalwada iyo meesha gaarka Alle lagu caabuday lagaga cabsoodo, fadliga iyo dheeraadka ay leedahay. Oo sida dunuubulkhalawaat, dembiyada lala dhuunta ee qarsooni ay u dhib badan yihiin, ayaa cibaadatu lkhalawaat, cibaadada goonida ee yacni lala dhuuntee meel qarsoodiye lagu caabudaa Rabbina ay fadli iyo faa'iido dheeraada u leedahay. Waxaa kaloo bannaan bilghaybi inaynu ka xaalayno Allaha raxmaanka, waa almakhshiyu, alkhaashi waalmakhshiy, ka cabsoonaya waa laga xaalayn karaa, waa tafsiirka hore. Almakhshiyu, ka laga cabsoonayo raxmaanka ana waa laga xaalayn karaa. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa ka ka cabsooday Allaha raxmaanka ah bilghayb, xaal uu raxmaanku maqnaansho kaga sugan yahay, waxa weeyaan addoonkan oo dee addoonkani aanu arkayn Allaha raxmaanka ee uu caabudayo, oo dee addoonku adduunyada Allihii ku arki maayo ee aakhiro unbuu jannada ku arkayaa. Marka haddii bilghayb raxmaanka laga xaaleeyo, waxaa loo jeedaa isagoon Ilaahay arkayn buu ka cabsoonayaa. Jalaaludiin Almaxallina waa tafsiirka uu marayoo haddaad eegto waa ka odhanaya khaafahu walam yarahu, wuu ka baqday manuu arkin, ilan adduun Alle kumaad arage, aakhiraad ku arki doontaa. Arraxmaan magaca waxaa looga doortay magacaanta kale. Raxmaan wuxuu tilmaamaa naxariista aadka u ballaadhan ee xeesha dheer leh. Markaa macnuhu addoonkan khaashigee rabbigii ka baqayaa kumuu dagmin, iskumanuu hadlayn raxmadda waasica ah, oo mu odhan Ilaahay waa raxmaan oo meel iskamuu fadhiisan, balse Allaha raxmaankaa isagoo garanaya raxmaddiisa waasica ayuu haddana kor iyo kalba ka cabsoonaya oo marnaba aanu isdhiganay. Man mid baa loo soo dhoweeyey jannada khashya ka cabsooday, huwa manku alraxmaana, Allah raxmaankaa ka baqay, bilghayb, xaaluu maqnaansho kaga sugan yahay. Oo wajaa'a yimid, huwa manku biqalbin, qalbi la yimid, qalbigoo muniibin, allihiisa u noqonaya. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: udkhuluuha, jannada gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, ay saalimiina min kulli makhuufin, wax waloo laga cabsooday idinkoo ka nabadgalay, waa tafsiir. Ama bisalaamin ay maca salaamin, salaan la jirkeed gala, idinkoo idinku isa salaamaya oo malaa'igtu idin salaamayso oo raxmaanku idin salaamayo, salaan laydin salaamayo ku gala jannada. Marka bisalaamin ama waa saalimiina min kulli makhuufin ama waa maca salaamin. Daalika kaasi baa Alla uu yidhi yowmu alkhuluudi. Daalik madkuurkaa la soo sheegay oo maalintaas aad jannadaa gelaysaan, yowmu dukhuul, maalinka aad jannada gelaysaan, yowmu alkhuluudi waa maalintii waaritaanka aad jannada ku waarayseen.
Lahum waxa ugu sugnaaday mutaqiinta maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan, fiihaa jannada dhexdeeda. Waladaynaa agteedana waxaa ahaaday masiidun dheeraad, waa annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim, wejiga alle ee sharafta iyo karaamada leh inay arkaan waa dheeraadka. Oo xadiidu Suhayb waxaa ku sugan, Imaamu Muslimna uu soo saaray, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku odhanayo addoommadiisa, waxa weeyaan marka uu jannada geliyo ee barwaaqo iyo nicma u dhammaato ayuu odhanayaa: wax maydiin siyaadiyaa oo maydiin kordhiyaa? Markaasay odhanayaan: yaa rabbana, maxaa noo dhiman? Jannadii baadna gelisay, dhibaatoo dhan baad naga badbaadisay, maxaaba noo hadhay? Markaasaa xijaabka intuu isaga faydo oo wejigiisa karaamada badan ay arkaan ayay noqonaysaa nicmo lagu raaxaysta tii ugu qiimo badnayd, wejigii Ilaahay inay eegayaan oo ay daawanayaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah cilmu llahi bimaa yakhturu fi nnufuusi min khayrin wa shar. Waxaa fawaa'idka ka mida ogaalka Alla ogaaday waxa xataa nafaha ku soo dhacaya, shar iyo khayrba. Dee Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah khawaatirtaa inagu soo dhacasee ku dhaafaysa lagu qaban maayo, oo dee xumaan baa kugu soo dhacaysa oo wanaag baa kugu soo dhacaya oo wax walba waa kugu soo dhacaya. Wixii aad ku dhaqantay ama aad go'aan ku gaadho unbaa dee lagugu abaalmarinaya, laakiin wax maskaxdaada ku soo dhacoo dhaafay lagu qaban maayo. Laakiin cilmiga Ilaahay inuu caam yaho, xataa waxaa Ilaahay og yahaa lagu dareensiinayaa. Taasi markaa qofka waxay u sababaysaa inuu Ilaahay ka xishoodo oo uu iska ilaaliyo xataa maskaxdiisa iyo maankiisa iyo quluubtiisa waxa ku soo dhacaya, inuu aada uga digtoonaado, oo kolka shaydaanku balaayo ku soo tuuro uu markaaba isdhaafiyo, iska difaaco, oo aanu waxa weeyaan isa sii waxa weeyaan daad raacine, uu naftiisa ka difaaco waxa shaydaanku ku soo tuurayo. Khutuuratu alghaflati can iddaari alaakhira. Waxaa fawaa'idka ka mid ah khatarta ay leedahay daarta aakhire in la mooganaado oo aan loo diyaar garoobin. Hubuutu sifati alcadli lilahi tacaala. Waxaa fawaa'idka ka mid ah sifada cadaaladda Rabbi in loo sugayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadli uu ku tilmaaman yahay, dulmina uu ka nasahan yahay. Wama ana bidallaamin lilcabiid. Allah waxau ihi: wakam in fara badan ayaanu ahlaknaa halaagnay qablahum iyagoo hortood kuwan ree Maka oo min qarnin ummada ah. In fara badan oo ummada ah ayaanu kuwan ree Maka hortood halaagnay. Ummadaha aanu halaagno hum iyagu ashaddu ka daran minhum iyaga ree Maka badshan xagga qabashada ka xoog iyo awood badan. Fanaqabuu, dabeed way baadhbaadheen, yacni filbilaadi beledada iyo dhulalka way baadhbaadheen kuwaa hore la halaagay. Qaa'iliin, xaal ay leeyihiin: hal min maxiisin, meel loo ciirsadoo loo cararaa ma jirtaa? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwan ree Makee loo taaglaayahay kuwii ka horreeyey ka xoog iyo cudud badnaaba horaan u halaagnayba Alla uu leeyahay. Kuwaasi waxay baadhbaadheen oo doondooneen meel ay u ciirsadaan ama u cararaan, manay helin. Macnuhu waxa weeyaan idinkoo ka taag daranna haddii laydiin taag waayo, dee halaaggaa mid lamida idin heli ee ka digtoonaada weeyi. Allah waxau ihi: inna fii dalik, madkuurkaa la soo sheegay waxa ku sugan, waa almadkuuru min ihlaaki alumami asaabiqa. Ilaan kolka laynooga warramayo umam la halaagay maaha un sheeko inta la maqlo la dhaafayo, waa mid la doonayo in lagu waantoobo waxna lagu qaato. Rabbi waxau ihi: inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay halaagga ummadaha hore dhexdooda waxa ku sugan ladikraa, waano lagu waantoobaa ku sugan. Yayse ugu sugan tahay? Ma cid walba? May, liman cid bay ugu sugan tahay kaasoo kaana uu ahaaday lahu isaga qalbun, ay qalbun xayun, qalbi nool qofu u sugnaaday ayay waana ugu sugnaatay oo ku waantoobaya. Aw alqaa, ama riday oo tuuray, assamca maqalka, yacni maqalkiisana raariciyo u dheg raariciyey waxa loogu dhawaaqayo, walxaalna dheg raariciyo maqalka riday, huwa isagu shahiidun uu xaadir yahay oo maqano jooga aanu ahayn. Halkan waxaa lagu tiriyey tilmaamaha qofku waanada iyo wacdiga uu ku qaadan karo. Kow, qalbigiisu waa inuu nool yaho, waxa weeyaan qalbi noolu yahay. Qalbi dhintay waxba kama dheefo, kama qaato dee waano. Laba, waxa loo sheegayo waa inuu u dheg raariciyo. Haddaad ama moobilka ku jeedda ama aad meel kala daawanayso, hadalkuba kuguma socdee waa ku dhaafaya. Marka waa inaad dheg raaricisood dhugatood si fiican u dhegaysato. Wahwa shahiid, waa inaad xaadir tahay qalbi ahaan iyo maskax ahaanoo maqano jooga waa inaanad ahay. Oo haddii qalfoofkaaguna meesha joogo Maskaxdii iyo maankiina meel kale uu ku shirayo, dee waanadii iyo wacdigu waxba kuu tari maayo. Marka waxaa laynoo tilmaamay kolka la doonayo in la waantoobo kor iyo kalba waa inaad soo jeedo oo aad u dhag raaricisood dhugato waxa lagugu yeedhayo. Walaqad khalaqnaa, wallaahi laqad khalaqnaa, waa abuuray ba Alla yidhi, asamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulalkiiyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyaba fii sittati ayaamin, maalmo lixaanu ku abuuray. Wamaa masanaa namana taabanin min luguubin waxdaal iyo tacaba. Waa 6 maalmood oo Axad ka bilaabma Jimcana ku dhammaada. 6-daa maalmood baan ku abuuray, laakiin sidaynu hore u soo tilmaannay Jalaalaynkana inagu soo martay, waxay culimmadu yidhaahdeen waxa Ilaahay isagoo ilbidhiqsi ku abuuri kara uu muddada intaa leeg ugu abuuray waa tacliiman licibaadihi ta'ani, addoommadiisuu ku tababarayaa ukaadinta iyo tartiibta iyo ta'aniga iyo degdeg inaan la degdegin. Wamaa masanaa min luquubna waxay raddi ku tahay nimankii yahuudeed ee edabta daraaye inkaaraaye yidhi Ilaahay kolkii uu 6 maalmood cirkiiyo dhulka abuurayey wuu ku daalo, fastaraaxa yowma sabti, maalintii sabtida ayuu nastay bay yidhaahdeen. Tacaala allaahum can dalika culuwan kabiira. Yahuudna calayhim lacaa'in ullahi mutataaliya, lacnad iyo cadho Ilaahay korkooda ha ahaatee. Ilaahay bay waxaa u nisbeeyeen oo u quudheen oo waxay yidhaahdeen maalintii sabtiduu ka nastay daalkii 6-da cisho soo maray. Walidaalika maalinta sabtida waa kuwa cudlo iyo fasax ka dhigta. Tii baa Ilaahay ku celinayaa oo ku radiyo uu leeyahay wamaa masanaa min luguubin, wax daaliya nama taaban. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay waxau ihi fasbir, sabir Nebi Maxamedow, calaa maa yaquuluun, waxay ku leeyihiin iyo afxumadooda isaga sabir. Wasabbix, nasah oo Rabbigaa ceeb iyo xumaan oo dhan u diid, bixamdi rabbika, mutalabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadniqiisa adoo ku dheehan Ilaahay nasah. Qabla tuluuci shamsi, cadeed soo baxa hortii Ilaahay nasah oo mahadi. Wa qabla alguruubi, cadeed dhaca hortiina Ilaahay nasah oo mahadi. Wa min alleyli, habeenkii wax ka midana, fasabbixuu, Ilaahay nasah oo u tasbiixso. Wa adbaara sujuudi, sujuudaha dabadoodna Ilaahay nasah oo u tasbiixso. Halkan laba tafsiirba waa ku jiraan. In tasbiixdan salaaddii looga jeedo sidii in badanina soo martay oo shantii salaadood iyo sunnayaashoodii aayaadkan ay ku sugan yihiin, kolkaa macnuhuna uu noqonayo wasabbix bixamdi rabbika, ay salli lirabbika xaamidan, Rabbigaa u tuko adoo mahadinaya. Qabla tuluuci shamsi, cadeeddu intaanay soo bixin, waa salaadii subax. Wa qabla alguruubi, iyo cadeeddu intaanay dhicin, waa duhurkii iyo casarkii. Wa min alleyli fasabbixuu, ay salli lahu, habeenkiina u tuko, waa maqribkii iyo cishihii. Shantii salaadoodba sooma dhamma. Wa adbaara sujuudina waa sunnayaashii iyo rawaatibtii salaadaha ka dambaysay. Oo sujuuddan waxaa looga jeedaa, waxaa la yidhaha waa min tacbiiri iljuz'i wa iraadati lkulli, oo juz ama qeyb salaadii ka mida ayaa la tilmaamay, waa sujuude, salaaddii oo dhan baana loo jeedaa. Marka waa adbaara sujuudi, sujuudaha gadaashooda waxaa loo jeedaa salaadaha faralka a dabadoodna u tuko, oo waxaa looga jeedaa sunnayaashii. Waxaa kaloo bannaan in lagu fasiro wa adbaara sujuudi, sujuudaha salaadaha dabadood Rabbigaa u tasbiixso, yacni adkaartii la akhriyayay salaadaha faralka a dabadood ee tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtiiyana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo aayaadkan lagu fasiray inaanay salaadii tasbiixdu ahayne tasbiixdii la yaqaanay iyo xamdigii la yaqaanay uun in la leeyahay wakhtiyadan waxaad farabadisaa inaad Ilaahay nasahdo una mahadnaqdo, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, tasbiixdii iyo taxmiidda wakhtiyadan badi, taana waa lagu macneeyey. Allah waxau ihi wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib. Rajalaalinku wuxuu odhanaya ay wastamic yaa mukhaatabu maquuli. Allah waxau yihi warkan lala hadlayee mukhaatabka ahow, ku walba waa soo gelayaaye, maqal oo dhegayso waxaan ku leeyahen kugula hadlayo. Yowma, maalin dhegaysoo dhugo, maalinkaasoo yunaadi uu dhawaaqaya almunaadi, kii dhawaaqaya waa malagii suurta Israafiila, min makaanin, meelna uu ka dhawaaqayo, meeshaasoo qariibin dhow oo aan kaa dheerayn. Waxaa dhowaan loogu tilmaamay qof walba sidii wax agtiisa laga dhawaaqay ayaa codka iyo dhawaqa uu maqlaya. Yowma, maalin dhegayso oo dhugo, maalintaasoo yasmacuuna, khalaa'iqdu ay maqlayaan, assayxata, qaylada ay maqlayaan, bilxaqi ay mutalabisatan bilxaq, Xaal ay qayladu xaq ku dheehan tahay, xaqna lagu dhawaaqayo. Waa suurtii ama yani waxa weeyaan suurtii labaad ee dadka lagu soo bixinayey weeyaan annafkhatu thaaniya. Allah waxau yihi dalika yowmu alkhuruuj, ay dalika alyowm, ay yowmu annidaa'i waasamaac, maalintaa dhawaaq iyo dhegaysigu. Yowmu alkhuruuji waa bixitaanka maalintiisii, yacni maalintaa uu malagu dhawaaqayo ee dadkuna ay dhegaysanayaan waa maalintii xabaalaha laga soo baxayey. Innaa anagu baa alla yidhi naxnu anagu nuxyi waanu noolaynaa wax wanumiitu waxna waa dilaa, wa ilaynaa xagga yagaanu ahaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, noqodkuna waa xagga yaga. Yowma waxaad ku tacalluqisaa oo nasbinaya ficil aad soo qadarto, yakhrujuuna waxay dadku soo baxayaan, yowma maalin ayay soo baxayaan, maalintaasoo tashaqaqu ay dildillaacayso alardu arladu ay dildillaacayso canhum iyaga xaggooda arladii ay ka dildillaacayso, siraacan ay musriciina xaal ay yihiin kuwa degdegayaanay soo baxayaan oo u degdegaya halka looga dhawaaqaya maxsharka qiyaame. Allah waxau idhi daalik kaa la soo sheegay oo maalintaa nafkhada iyo suurta lagu dhufanayaa, daalika madkuurkaa la soo sheegay xashrun waa soo ururin, calaynaa korkayaga yasiirun ku fudud. Halkan waxa weeyi sifada iyo mawsuufkeediibaa waxa lagu kala fasliyo kala dhex galay mutacallaqii sifada, oo calaynaa jaara majruurku wuxuu ku tacalluqayaa yasiirun, yasiirna waxay wasfi u tahay xashrun. Macnuhuna kolkaa wuxuu noqonayaa daalika madkuurkaa la soo sheegay xashrun waa soo ururin, soo ururintaasoo yasiirun fudud oo calaynaa korkayaga ku fudud. Laakiin in la soo hormariyo macno weyn baa ku jira oo waa xasri iyo koobis, waayo waxaa la yidhaha taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Marka inuu mutacalliqu mutacalaqiisa ka soo hormaro waa macmuul caamilkiisii ka soo hormaro, xasri buu keenayaa. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa daalik arrinkaa la soo sheegay xashrun waa soo ururin, calaynaa korkayaga oo keliya, laa calaa gayrina, yasiirun u fudud, waa soo ururin annaku noo sahlan oo cid kale aanay karay. Naxnu annagu baa la yidhi aclamu annaka u ogaal badan bimaa yaquuluun, waxay ku odhanayaan gaaladan iyo kufaartan ree Maka annaka u ogaal badan nebi Muxamedow. Wamaa anta adigu maad ahaanin bijabbaarin mid ku khasbaya iimaanka calayhim korkooda, mid iimaanka ku dirqinaya oo ku khasbayana ma tihid adigu oo taa laguma diran. Ee fadakir waani nebi Muxamedow bilqur'aani qur'aanka waxaad ku waanisaa man axadka yakhaafu ka baqanaya waciidi ay waciidii, goodigayga aan cadaab dadka ugu goodiyeen ku cabsigeliyey, goodigaa kuwa ka baqanaya qur'aanka ugu dig. Wahum lmu'minuuna, waana mu'miniinta, waxaana loo gaar yeelay liannahum almuntaficuuna bidalik, kuwa kuwaantoobaya digniinta wax ku qaadanaya iyaga ah. Suuratu Daariyaat waa makiya, waa suurad maki ah, aayaadkeeduna waa 60 aayadood, xuruufteedu waa 1287 xaraf, kelimaadkeeduna waa 360 kelmadood weeyi. Suuraddan suuratu Daariyaat maqaasida ugu waaweyn ee ku sugan waxaa ka mid ah tacriifu almakhluuqiina bimasdari risqihim wahuwa Allahu tacaala likay yafiruu ilayhi wa yuxaqiqu alcubuudiyata lahu. Waxaa makhluuqaadka la barayaa arsaaqadoodu masdarka iyo madasha iyo meesha ay ka timaadaa la baraya, waana Allah halka risiqoodu uga yimaadaa diin iyo duunyaba. Marka taasaa la barayaa si ay xagga Rabbi ugu cararaan oo Ilaahay keligii u caabudaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaddaariyaati darwan falxaamilaati wiqraa. Allah waxau yihi waaddaariyaati, waxaan ku dhaaranayaa dabaylihii ciidda saydhinayey, darwan saydhin saydhinayey. Falxaamilaati, waxaan ku dhaaranayaa daruurihii xambaarsanaa ee qaadayey, wiqraa culayska waa biyaha ay sidaan eh. Faljaariyaati, waxaan ku dhaaranayaa faljaariyaati fasufuni aljaariyaati, doonyihii badda dul soconayey, yusran ay biyusrin, si fudud oo sahlan u dul soconayaan ku dhaaranayaa. Falmuqasimaati, Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igtii qaybinaysay amran, arrin Ilaahay u igmaday qaybinaysay diin iyo dunyaba ayaan ku dhaaranayaaye. Hee, innamaa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohayaa, la saadiqun, mid run ah oo dhab ah weeyaan oon marnaba baaqanayn oon dheeldheelahay. Wa ina addiina, is-abaalmarintuna, la waaqicun, waa mid dhacaysoo dhab ah oon marnaba baaqanay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alictibaaru biwaqaa'ici ataariikhi min sha'ni dawi alquluubi alwaaciya. Dhacdooyinka taariikhiga ee ummadaha soo mara in lagu waantoobo wax lagu qaataa waa dhaqanka lagu yaqaano dadka qalbiga wanaagsan ee waxweelaynaya u saaxiibka ah. Khalaqa Allahu alkowna fii sittati ayaamin lixikamin yaclamuha lacalla minha bayaanu sunnati tadaruj. Ilaahay kownka oo cir iyo dhulbale iyo waxa dhex yaallaba wuxuu ku abuuray maalmo lixa gudahooga. Waxaanuu ugu abuuray xikmad xeel dheer oo Ilaahay og yahay oo ay ka mid tahay, yacni waxa weeyaan, tadarujka iyo ukaadinta iyo tartiib tartiib in wax loo wado si uu addoommadiisa ugu tababaro. Suu adab alyahuudi fii wasfihim Allaha caza wajalla bitacab bacda khalqihi asamaawaati waalarda, wahada kufrun billah. Waxaa fawaa'idka ka mid ah edab darrada yahuudeed ee ay ku tilmaanayd oo ah markay Ilaahay ku tilmaameen daal iyo tacab markii uu cirarkiiyo dhulalka 6 maalmood ku abuuray. Taasina waa gaalnimo weyn oo aada u xeel dheer. Allah waxau yidhi: wasamaa'i daati alxubuki inakum lafii qowlin mukhtalif. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaaranayaa baa Alla yidhi, samadii daati alxubuki, quruxda u saaxiibka ahayd ama dariiqooyinka wanaagsan u saaxiibka ahayde, innakum idinku lafii qowlin, hadal dhexdii ayaa kaga sugantihiin xaqa hadalkaasoo mukhtalifin, iskhilaafsan. Waxaa loo jeedaa gaaladii ree Maka. Marka Allah waxa uu yidhi: wasamaa, samadii ayaan ku dhaaranayaaye, samadii daati alxubuki, quruxda iyo qiimaha u saaxiibka ahayde, innakum idinku ree Makow, waa kufaaru Maka e, la fii qowlin, hadal dhexdii ayaa ku sugantihiin hadalkaasoo mukhtalifin, iskhilaafsan, ey fii sha'ni annabiyi waalqur'aan, arrinka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo arrinka Qur'aanka waxaad kaga sugan tihiin hadal iskhilaafsan oo iska hor imanaya. Yu'faku, waxaa laga duwayaa, canhu Qur'aanka ama canhu nebiga, rumaynta ay nebiga, yacni rumaynta nebiga la rumaynayo ama qaadashada Qur'aanka la qaadanayo, waxaa laga duwayaa oo laga leexinayaa man axadka ufika, la duway ee laga leexiyey xaqa, ay fii saabiqi cilmi illaah. Oo Jalaaluddiin Almaxalli wuxuu odhanaya ay fii cilmi illaahi. Wuxuu markaa ka ixtiraasayaa labada macno mukararoo soo noqnoqday inaan laga fahmin, oo yu'fakudu waa markan ay dee nebiga beeniyeen duwidda laga duwayo, ufikada horena waa tii fii saabiqi cilmi illaahi hore loo qoray qofkan in la duwi doono, ilaan ruux walba intaanu dhalan ee ifkaba aanu iman ayaa nin walba wuxuu mudanaya halkuu maraya hore loo qoray. Markaa si aan mukarar loo moodin, ilaa haddii la yidhaha yuufaku waxaa laga duwayaa canhu isaga man ufika, kii la duway, waaba la duway, sidee loo duwayaa? Labada duwayood baa kala duwan. Oo muraadku waxa weeyi, waxaa hadda markay Qur'aanka ka hor yimaadaan ka hor imaatinkaa lagaga duwayaa Qur'aanka kii horeba looga duway markii hore Ilaahay sii qoray. Marka ufikada dambe waa maxay? Fii saabiqi cilmi illaah. Yu'fakudanna waa maxay? Markuu ficilkii sameeyey Qur'aankii uu ka hor yimid. Saasay u kala duwan yihi. Marka yuufaku waxaa laga duwayaa canhu, yacni waxa weeyaan Qur'aankani qaadashadiisa ama nebiga rumayntiisa waxaa laga duwayaa man ufika, kii horeba looga duway, ay fii saabiqi cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisii hore saabiqa ahaaba horeba kii loogu qoray in laga duwayo ayaa imikana laga duway kolkii Qur'aankii intuu yimid uu ka hor yimid ee uu ku hanuuni waayey. Oo waa tii hore inoo soo martoo kaleo qowlun mukhtalifka waxaa loo jeedaa qoloba waxbay ku tiraabtoo ku hadashay. Qaar waxay yidhahdeen waa sixir, qaar waa kahaana, qaar waa shicir. Nebigana qoloba waxbay ku tilmaantay, qaar yidhi waa shaacir, qaar yidhi waa saaxir, qaar yidhi waa Kaahin. Markaa sidaasaa hadalkoodu isku khilaafo aanu u wada socon. Allah waxau yihi: qutila, Waa la nacdalay alkharaasuuna, kuwa beenaalayaashii xaqa beeniye. Aslulkharsi waa qiyaasashada wax layska qiyaasta, mala awaalidda. Markaa qofka beenta sheegaya dee waa nin wuxuun iska tuuraya oo aan waxba hubsanayn. Markaa qutila waa la nacdalay, ama ha la nacdalo khabariya ama ducaayiyo, alkharaasuuna kuwa beenaalayaasha ah ee beenta sheegaya waa la nacdalay, ee qur-aankii been ka sheegay, ee Nebi Moxamed been ka sheegay. Aladiina kuwaasoo hum iyaguba fii khamratin, aqoon darre iyo jaahilnimo dhexdeed ku sugan. Khamrada biyaha ku qarinaya ayaa khamra laydhaa. Marka waxay ku muquursan yihiin ama ay ku dhex qarsoon yihiin oo qariyey jaahilnimo iyo aqoon darro. Aladiina beenaalayaashaasoo hum iyagu fii khamratin ay fii jahlin, jaahilnimo dhexdeed ku sugan oo ku qarsoon, saahuuna oo moogan oo waxa weeyaan xaqa iyo daarta aakhiraba aan waruhay. Yas'aluuna waxay nebiga weydiinayaan iyagoo ku dheeldheelaya, ayaana waa goorma, yowmuddiini, is-abaalmarinta yoomkeedu waa goorma. Waxay u jeedaan ay mataa majii'uhu, imaatinkiisu waa goorma. Waa loo jawaabo, waxaa lagu yidhi yajii'u, wuxuu maalinkaasi imanayaa, yowma maalin buu imanayaa, maalinkaasoo hum iyaga cala annaari, naarta korkeeda, yuftanuuna lagu gubayo ama lagu cadaabayo. Wa yuqaalu lahum, oo laguna odhanayo, duuquu dhandhamiya, fitnatakum, cadaabkiinan dhandhamiya. Haadaakani alladii waa kii kuntum ahaydeen bihi isaga tastacjiluuna kuwa degdegsada, kaad lahaydeen noo keen, waa kane dhandhamiya oo iska celiya wax. Ina almuttaqiina kuwa alla ka cabsadaa fii jannaatin, jannooyin dhexdii bay ku sugnaadeen, wa cuyuun iyo ilo durduraya waxay halkaa ku sugnaadeen, aakhidiina xaal ay qaadanayaan maa aataahum wuxuu siiyey rabbuhum rabbigood, iyagoo ku qanacsan oo raalli ka ah. Waayo maxay waxaasoo nicmaa u heleen? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla dalik, ay qabla dukhuuli iljinaan, intaanay jannooyinkaa gelin hortood waxay ahaan jireen muxsiniin, kuwa samafala. Waxay jannada aakhiro ku heleen adduunkay ku samafali jireen, oo cibaadada allena waa wanaajin jireen, dhaqanka aadamahana waa wanaajinayeen, xagga alleh iyo xagga aadamaha labadaba waa iska ilaalinayeenoo midna kumay xadgudbayn. Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan in yar oo min alleyli habeenkii ka mida maa yahjacuuna ay yahjacuun kuwa seexda in yar oo habeenkii ka mid a, inta badanna taagan oo caabudaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa bilasxaari wakhtiga waa dhowaadkana ee waa berigu soo dhow yahay, wakhtiga suxuurtana, hum iyagu yastakfiruun ilaahay bay ka dembi dhaaf dalbanayeen. Waxaa cajaa'ibta ka mid ah qof xalay leyl cibaado u taagnaa ayaa gunaanadkiiyo gebagabada cibaadadii ku yacni ku khatimaya alistikfaar. Muxuu ka dembi dhaaf dalbanayaa? Xalay oo dhan daacuu u taagnaaye. Waxa uu ka dembi dhaaf dalbanayaa weligaa iyo allaha haddaad taagnaata marnaba ka gungaadhi maysid waxa alla uu kaa mudan yahay. Mar walba gaboodfal iyo gaabis ayaa dhaqan ku ah, ileen bashar baa tahay, marnaba xaqa alla uu kugu leeyahay ma oofin kartid. Marka allow waxaan ka gaabiyey iga dhaaf weeyi, waxaan sameeyena igu abaalmari. Kii daacada daa'imay hadduu sidaa yahay, kii dembiga u taagnaana maxaad u malayn? Waxaa yacni laa shaka walaa rayb ah in qofka dembaabayaa aad uu uga mudan yahay inuu farabadiyo towbada iyo istikfaarta. Allah waxau ihi wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdoodana waxaa ku sugan xaqun, xaq baa ku sugan oo lisaayili kan baryootamaya wax weydiisanaya miskiinka ayuu xaq ugu sugnaaday, iyo walmaxruum kan la qadiyeen waxba la siinay. Maxruumku waa ka baahan haddana aan baryeyn, waa ka miskiinkeen dadka su'aalan haddana dhowrsoonaanta uu dhowrsoon yahay la moodo inaanu baahnaynba, waa baahan yahay lamana dareensana, waayo ma baryootamayo. Labadaba xoolahooda xaq baa ugu sugan. Xaqani waa xaqii tadawuca iyo sadaqaadka sunnada ah ee sakadii waajibka ahayd ma aha. Ilan waxaa la odhan lahaa wa fii amwaalihim xaqun macluum, sakadu waa xaq la yaqaanoo la qoondeeyo go-an oon ziyaadiya nuqsaantoona lahayn. Laakiin tani waa mid iska furan oo waa sunnadii iyo tatawuciio dee waxaad doontaa dadka ugu deeqaysaa ama aad xoolahaaga ka bixinaysaa. Wa fil ardi, dhulka dhexdiisana waxaa ku sugan aayaatun, calaamado waaweyn oo lagu aqoonsaday Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, lilmuuqiniin, Kuwa yaqiinsanaya Rabbi iyo rasuulkiisaba rumaynaya ayay aayaadku dhulalka ugu sugan yihiin. Wa fii anfusikum, nafihiinna dhexdoodana waxa ku sugan ay aayaatun, aayaad iyo calaamado waaweyn oo tusinaya Alla weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa badan ayaa ku sugan nafihiinna. Ee afalaa tubsiruun, miyaydaan arkayn oo aydaan indhalahayn? Macnaha naftaada aayaad baa ku sugan inaad ku waantoodood wax ku qaadata ay mudan tahay. Ka bilow candhuuftaad ka soo bilaabantay ilaa maanta halkaad marayso, ilaa halkaad ku dambayn doonto, ilaa maraaxisha kala duwaneed soo martay, mid walba waa aaya min aayaati illaah, Ilaahay weynidiisa waaxidnimadiisa astaan iyo calaamad u ah. Wahaakadaa dhulka, hadday badaha tahay iyo hadday buuraha tahay iyo hadday bannaanka tahay iyo hadday baadka tahayba, mid walba waa aaya min aayaati illaah, Alla weynidiisa waaxidnimadiisa lagu aqoonsado. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Wa fi samaa, samada dhexdeedana waxaa ku sugan risqukum, risiqiinna ayaa ku sugan. Mufasiriinta waxaad arkaysaa iyagoo odhanaya sababu risqikum, risiqiinna sababtiisa oo matarka ah. Waa sax oo matarkaa arsaaqadeenna oo dhan sababta u ihi waa ku sugan yahay cirka, laakiin waxaa ka sii guda ballaadhan inaanad waxba sababba aanad ku tilmaamine risiqa laftiisii baa ku suganoo horta risiqii diineed waa ku sugan yahay oo waxyiga iyo diinta laynoo soo dejinayaa waa risiq, samadaana dee laynooga soo dejiyaa. Sidoo kale matarka laftigiisu waa risiq, isaga laftiisa arsaaqada, arsaaqadiina sababu ah. Marka waxba uma baahnidba mudaaf inaad soo qadartee, risiqiina diineed iyo risiqiina adduunyo labaduba xagga sarey ku sugan yihiin. Wamaa tuucaduun, iyo waxa laydinku yaboohayo oo hadday abaalmarin iyo thawaab tahay iyo hadday cuquubo tahayba, intuba xagga sarey ku sugan yihiin oo laga qoray, ka la jannaynayo iyo ka la cadaabayaba. Marka wax walba dhib iyo dheefba xaggay kaaga imanayaanay ku sugan yihiin, waa xagga rab, waa xagga sare, waayo Ilaahay baa xaggaa ka soo maamulaya, yudabbiru alamra min asamaa. Wa fi samaa, samada ayaa uu ku sugan yahay risqukum, risiqiina diin iyo dunyaba. Diinta xagga samadaa laydinka soo dejiyey, matarka iyo risiqana xagga sare ee samadaa laydinka soo dejiyey. Iyo wamaa tuucaduun, waxa laydin yaboohayaaba xagga sare ayuu ku sugan yahay oo dee janno iyo naar iyo thawaab iyo ciqaabba xagga laga qora ee ay ku sugan yihiin waa xagga sare. Allah waxau ihi fawarabbi samaa, samada rabbigeedaan ku dhaaranayaa, iyo walardi, arlada rabbigeeda eh, innahu maa tuucaduunadaas, innahu kaa laydinku yaboohayaa la xaqun, wallee waa xaq. Mithla maa annakum tantiquuna, ay mithla nudqikum, xaal uu la mid yahay hadalkiinna aa hadlaysaan oo kale. Miyaa ka shakisantihiin hadalkaa hadlaysaan? Sowma cadda sida hadalkiinnu aanu shaki u lahayn ee yaqiin dhaba uu yahay ayaa waxa laydinku yaboohaynaa dhab uu yahay xaqiiqo ah oo aan madmadow iyo shaki toona lahayn. Allah waxau idhi hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Muxamedow? Ay qad ataaka, waa kuu yimid. Oo culimmada qaarkood saawigaaba ka mida xaashiyadiisa wuxuu odhanayaa hal waa bimacnaa qad, hal ataaka ay qad ataaka, sida hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran, ay qad ataa cala alinsaani, insaanka waa soo maray. Culimada qaarna istifaamta sideeday u daynayaan oo hal ataaka ma kuu yimid, waa kuu yimide, laakiin macnuhu waa isku imanayaa oo haddii istifhaamta laga macneeyana waxaa la yidhaha istifhaamtu waa taqriiri oo bimacna alihbaat, oo hal ataaka ma kuu yimid, waa kuu yimide weeyaan muraadku. Dee haddii lagaba dhigo harsha bimacnaa qadna waaba qad ataaka, haddii qad laga dhigi waayana ma'aalku wuxuu ku dambaynayaan waa qad ataaka. Allah waxau yihi hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow? Waa kuu yimide. Xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisa warkoodii ma kuu yimid, martidii almukramiina ee la sharfee la karaameeyey. Id wakhtigiina uu war ah, ama id wakhtigii la karaameeyey, ama id wakhtigii ay soo martiyeen, intaba waa lagu tacalluqin karaa. Laakiin waxaad ka ilaalisaa uun ataada inaad ku tacalluqiso oo tidaada id wakhtigii ay ku yimaadeen, waayo waa liikhtilaafi zamaanayn, zamanulityaanka iyo zamanu dayfka ayaa kala duwan. Xilliga warkani Nebi Maxamed u yimid iyo xilliga martidani Nebi Ibraahim martiyeysay waa kala wakhtiyo, isku wakhti ma aha. Marka ataaka kuma tacalluqi karta darafka id.
Laakiin xadiis waa ku tacalluqi kartaa oo dayfka waa ku tacalluqi kartaa, waayo waa masaadir. Almukramiina oo ism mafcuulana waa ku tacalluqi kartaa. Almukramiinadan ugu xigtaba ku tacalluqi, iyadaaba u dhowe. Marka hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow? Waa kuu yimid. Xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii, martidaa warkoodii ma kuu yimid oo ma ku soo gaadhay? Waa ku soo gaadhaye. Martidii almukramiina ee la sharfay, la karaameeyey, ee Nebi Ibraahimna uu karaameeye, waxa weeyaan uu sharfay. Id wakhtigiina la karaameeyey, dakhaluu ay u soo galeen calayhi Ibraahiim, oo faqaaluu dabeed Ibraahim ay ku yidhaahdeen salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, Ibraahiima waa ku salaamaynaa. Qaala Ibraahimna waxa uu ku yidhi salaamun, ay salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Nebi Ibraahim salaantiisaa ka fiican oo ka adagta malaa'igta, waayo iyagu waxay ku salaameen jumla ficliya, nusallimu calayka salaaman. Nebi Ibraahimna wuxuu ku salaamay jumla ismiya oo bimacna athabaati walistimraar, sugnaan iyo dawaam faa'iideynaysa, salaamun calaykum, waayo waa faxayuu biaxsana minhaa. Markaa wuxuu ku salaamay axsana min salaamihim, toodii tu ka qiimo badanoo jumla ismiya ayuu isagu ugu jawaabay. Qawmun munkaruuna, waxa uu Ibraahim yidhi antum idinku qowmun qole ayaatiin munkaruuna aan la garanay. Faraaqa dabeed waa u dusay si hoose Ibraahim ilaa ahli, ehelkiisiibuu si hoose ugu dusay oo uu iishay. Fa jaa'a dabeed waxa uu la yimid bicijlin, ay bilaxmi cijlin, dibi yar hilibkii ayuu la yimid, dibigaasoo samiinin shilis. Markaa horena Huudna waa tii inoogu soo martay bicijlin xaniid, solay buu ahaayo, waa soo solay oo waxa weeyaan dab ayuu ku soo dubay. Markaa dibi yar oo uu soo dubay oo solay ah oo shilis ayuu ula yimid martidii. Ila isagu wuxuu moodayaa bani aadam, iyaguna waaba malaa'ig, laakiin qaabkii aadamigoo kale ugu yimaadeen. Faqarabahu dabeed dibigii uu soo solay waa u soo dhoweeyey ilayhim iyaga. Qaala dabeed waxau Ibraahim ku yidhi alaa ta'kuluun, alaa ta'kuluuna, miyaydaan cunayn? Yacnii muu odhan kuluu, laakiin alaa oo ludfi iyo dabacsanaan tilmaamaysa, miyaydaan cunayn, yacni si ladifan buu ugu bandhigay. Alaa ta'kuluuna, oo miyaydaan cunayn. Markaa dee markay gacmihii ka laabteen waa ka cabsooday, wuxuu yidhi malaha sharbaabay u socdaan. Fa awjasa, markaa waa qarsaday Ibraahim, minhum xaggoodii wuxuu ka qarsaday khiifatan cabsi. Ama fa awjasa waa dareemay, minhum xaggoodii wuxuu ka dareemay khiifatan cabsi. Qaaluu waxay ku yidhahdeen laa takhaf, ha cabsoonin Ibraahiimow. Wabasharuuhu waxay ugu bishaareeyeen bighulaamin wiil, wiilkaasoo caliimin cilmi badan, waa Isxaaq. Fabasharnaahu biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Fa aqbalat, dabeed waxaa soo qaabishay imra'atuhu, Nebi Ibraahim haweenaydiisii Saare ayaa soo qaabishay, fii saratin qayle dhexdeed xaal ay ku sugantao ay qaylinayso. Fasakat dabeed way dhirbaaxday. Fasakat dabeed waxay dhirbaaxday wajhaha, wejigeedii ayay dhirbaaxday. Wa qaalad waxaynay tidhi cajuuzun, ay ana cajuuzun, anuu Islaam weynaatay oo gabowdaan ahay, caqiimun oo madhalaysa, sideen u dhalayaa? Yacnii haweenku markay dhali jireen een shabadda ahaaba madhalays baan ahaaye, maantoon gaboobay sideen u dhali karaa? Saddex cillay tilmaanto. Cillada saddexaadna waxayd wahaadaa baclii shaykha, waatiina soo martay, kanna waa odaygaygii oo gaboobay, waa Ibraahim. Marka anoo gaboobay oo dhalmadays ah, Ibraahim oo gaboobay, anigoo marka horeba madhalays ahaa oo kolkaan dhallinyartaa aan dhali jirin, sideen maanta u dhalayaa? Qaaluu waxay ku yidhaahdeen malaa'igtii kadaaliki, sidaadaa aanu kuu sheegno wiil inaad dhalaysa ah ayaa qaala uu yidhi rabbuki Rabbiga, huwa calaya hayin inahu calaa kulli shayin qadiir. Waxay yidhahdeen sidaanu kuu sheegnay ayaa Rabbigaa yidhi, walaa yamtanicu shayun fi lqudra, awoodda Allana wax ishortaago oo ku cuslaada casiiska dee ma jiro, wax walba waa karaa. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alxakiimu, waa Allaha xikmadda badan, alcaliimu ee ogaalka badan. Marka Ilaah baa sidaa xukumay, sidaa aanu kuu sheegnay ayaana wax walba u dhacayaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ixsaanu alcamali wa ikhlaasuhu lilaahi sababun lidukhuuli aljanna. Camalka in la hagaajiyo Rabbi loo barax tiraa wuxuu sababaa jannada in la galo. Fadlu qiyaami alleyl wa annahu min afdali alqurubaat. Waxaa ka mid ah fadliga qiyaamuleylku leeyahay iyo inuu yahay taacaadka ugu fadliga badan ee Rabbi loogu dhowaado. Min aadaabi adiyaafa, martigelinta aadaabteeda waxaa ka mid ah raddu taxiyati biaxsana minha, salaanta in lagu celiyo tii lagugu salaamay tuka wanaag badan, sida Ibraahimba sameeyey. Wa taxdiiru lmaa'idati khufyatan, iyo xeedhada cuntada in la soo xaadiriyo si qarsoodi ah. Haddaad martidii ku tidhaahdo Maxaad cuni kartaa? Wax ma u baahan tahay? Bakhayl baad noqonaysa, waxba uma baahniya, iska haysuu ku odhanaya. Waa inaad soo hordhigta un iyadoo diyaar uun arko. Walisticdaadu liduyuufi qabla nusuulihim, iyo martida in loo diyaar garoobay intaanay soo deginba ama aanay ku soo gaadhinba. Wa cadamu istithnaa'i shayin min almaa'ida, iyo inaan waxba lagala hadhin cuntadii iyo shay wixii aad soo samaysay oo la soo wada hordhigo. Waayo dibigii oo solanba waa keenay, waxba ma kala reebin. Waaxdan iyo intan u geeya ma odhane, gebigeediiba waa soo hordhigay. Sharaftiiyo karaamaday ka mid tahay. Iyagu waxay doonaan ha reebaan, waxay doonaanna ha cunaan. Walishraafu calaa taxdiiriha walisraacu fiih, iyo inaad adigu kormeertood maamusho diyaargaraynta casuumadda iyo cuntada aad soona dedejiso. Yacni kumuu kaaftoominuun wax soo sameeya, isaga laftiisii baa dhaqaaqo soo diyaargareeyo dadaalay. Wa taqriibuhaa liduyuuf, iyo martida in loo soo dhoweeyo cuntadii iyo sooryadii. Wa khitaabuhum birifqin, iyo si dabacsan in loola hadlo. Alaa ta'kuluun, war maxaad gacmaha la laabateen ma odhane, alaa ta'kuluuna waa hadal dabacsan, miyaydaan wax cunayn oo isku dayeyn. Marka hadalka dabacdasan lihi waa qiimo badan yihi, wallahu aclam.